Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada khiyaarta naga daawanaysa ee TV-ga Hirisho. Kusoo dhawaada wararka ugu door karoon ee TV-ga Hirisho. Waxaan ahaa Cusmaan Xasan Mukama. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shir ugu socday guriga Al-Shabaab ee ku yaala degmada Caad ee gobolka Mudug oo halkaas uu ka dhacay weerar khasaaro badan geystay. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo galay maalintii saddexaad oo lana filayo in halkaasi ay kasoo baxaan warmurtiyeed. Goobaha ganacsiga ee degmada Hiliwaa oo xiray maalintii labaad kadib markii Al-Shabaab ay ku amreen in la furo kaamirooyinkaasi. Sidoo kaleeto waxaad ku daawan doontaan wararkii arrimaha dibadda. Isku soo noqod wanaagsan. Goobaha ganacsiga degmada Hiliwaa ayaa maalintii labaad xiran kadib xubno ka tirsan Al-Shabaab maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ay ku toogteen ganacsato ka tirsan ganacsato dukaaman ku lahaa magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in Al-Shabaab ay ku amreen ganacsatada iyo sidoo kaleetaba xarumaha dadweynaha ay ku xiran kaamirooyinka in ay ku amreen in ay furaan, kuwii ka biya diidana halkaasi ay ugu ballan qaadeen in ay ku toogan doonaan. Maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka socday dilal iyo sidoo kaleetaba xubno ka tirsan Al-Shabaab ay dilal ugu geysanayeen ganacsato. Dhowaan ayay ahayd markii wiil iyo adeerkiisa lagu dilay xaafadda Xoosh, halkaasi lagu toogtay wiil iyo adeerkiisa. Sidoo kaleetana dhowaan ayay ahayd markii afar ganacsato ah iyagana lagu toogtay xaafadda Daarusalaam, waxaana halkaasi ka dhacay inay isaga baxsadaan dableedii dilka geysatay. Laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya waxa ay sheegeen in ay ku daba jiraan xubnahaasi geystay dilalkaasi. Guri ku yaala deegaanka Caad ee gobolka Mudug oo Al-Shabaab shir ugu socday halkaasi ayaa ciidamada dowladda iyo sidoo kaleetaba kuwa deegaanka waxa ay ku qaadeen weerar qorshaysan. Halkaasina waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Warbixintan ayaan idinkaga diyaariyey. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Caad ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in guri shir ugu socday ururka Al-Shabaab halkaasi ay ku weerareen ciidamada deegaanka iyo kuwa militariga Soomaaliya. Halkaas waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka xog ogaalka aan ka helayn saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ayaa sheegaya in halkaasi ay ku dileen saraakiil iyo sidoo kaleetaba xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Weerarka ayaa markiisa hore waxa uu ku bilowday ciidamada dowladda iyo sidoo kaleetaba ciidanka deegaanka oo qorsheeyey in gurigaasi ay weerar ku qaadaan. Waxaana la soo ogaaday in gurigaasi oo si gaar ah shir uu ugu socday ururka Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka deegaanada Caad ee gobolka Mudug waxa ay ka wadeen howlgallo ay kaga sifeynayaan deegaanadaasi Al-Shabaab. Weerarka inta uu socday, saraakiisha Soomaaliya waxa ay sheegeen in halkaasi ay ku dileen 10 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sidoo kaleeto xubnahaas ayaa la sheegay in ay qayb ka ahaayeen saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Lama sheegin ilaa ay hadda shirka ugu socda Al-Shabaab gurigaasi waxa uu ku saabsanaa, laakiin saraakiisha ciidamada amniga ee dowladda iyo sidoo kaleetaba kuwa deegaanka Caad waxa ay sheegeen in halkaasi ay ka heleen ilo xog ogaal ah, kadibna halkaasi weerar ay ku qaadeen. Ciidamada deegaanka Caad ee gobolka Mudug ayaa inta badan waxa ay qeedaan weeraro ka dhana Al-Shabaab, waxayna inta badan bartilmaameysadaan xubnaha Al-Shabaab iyo saraakiisha Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya deegaanadaasi. Waxaana inta badan dhacda in ciidamada deegaanka ay ku qaadaan deegaanada ay haystaan Al-Shabaab weeraro gaadma ah, waxayna inta badan ay sameeyaan dagaalada loo yaqaano gurinlaha ee ku dhufa ka dhaqaaqda, islamarkaasina waxa ay ku soo laabtaan deegaanadii ay hore u joogeen. Waxa ay ciidamada deegaanka garab weyn ee ka helaan ciidamada militariga ee ku sugan deegaanada Mudug, waxayna inta badan isa kaashadaan howlgallada gaarka ah ay ka fuliyaan deegaanada ay Al-Shabaab haystaan. Gobolada Mudug iyo Galgaduud waxaa ka socda dagaalo ka dhan ah Al-Shabaab. Dagaaladaas ayaan si wada jira waxaa isaga kaashanaya ciidamada deegaanka iyo sidoo kaleetaba ciidamada militariga oo halkaasi ku leh fariisimo. Waxa ay sheegeen saraakiisha amniga iyo sidoo kaleetaba kuwa deegaanka in ay sii wadi doonaan dagaalka ilaa ay kaga sifeynayaan Al-Shabaab deegaanada ay halkaasi kaga sugan yihiin. Markana shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa galay maalintii saddexaad, waxaana la filayaa isla maanta in laga soo saaro warmurtiyeed ay ku mudeysan yihiin maamul goboleedyada. Shirkaasi waxaa ka maqan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kaleetana waxaa xaadir ah oo shirkaasi ka qayb galay maamul goboleedyada kale ah Hirshabeelle. Waxaana ka mid ah maamul goboleedyada ka qayb galay Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kaleetaba maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kaleeta madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Shirkaasi ayaa waxaa inta badan diiradda lagu saarayaa doorashooyinka iyo sidoo kaleetaba sida ay dalkani ugu dhici lahayd doorasho codii qof ah.
Dhinaca Jubbaland ayaa inta badan waxaa diiradda lagu saarayay in ay kasoo qayb gasho shirka, balse Axmed Madoobe ayaa ka biyo diiday in shirkaasi oo qayb uu ka noqdo, waxa uuna sheegay inuu qabsanayo doorasho iskiisa ah, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkeysanayso in dalkani ay ka dhacdo doorasho codii qof ah. Wuxuuna sheegay madaxweynaha in ay biikama dhibcaan ay tahay inay doorasho codii qof ah ay dhacdo, balse maamulada koonfurta oo inta badan madaxweynaha dhinaciisa jira ayaa inta badan waxaa maanta la filayaa inay soo saaraan wada murtiyeed midaysan. Markaana arrimaha dibadda, shir ay codsatay dowladda Iiraan ayaa la sheegay in halkaasi ay shirkaasi ay kasoo qayb galeen dowladaha inta badan ka taageera Iiraan arrimaha diblomaasiyadda. Shirkaasi waxaa kasoo qaybgaleen dowlado badan, waxaana halkaasi laga jeediyey qodobo dhowr ah. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa xalay yeeshay kulan ay dalbatay Iiraan oo looga hadlayo weerarkii ay Sabtidii Israa'iil ka geysatay gudaha Iiraan, iyadoo kulanka ay taageeraysay Algeria, Ruushka iyo Shiinaha. Qodobada iyo sidoo kaleetaba dalalkaasi hadallada ay ka jeediyeen waxaa ka mid ah wakiilka Algeria u fadhiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Armen Pinjema, ayaa sheegay in weerarada Israa'iil ay ka geysanaysa Iiraan ay xadgudub ay ku yihiin nabadda caalamka, ayna waajib tahay in Israa'iil lagula xisaabtamo falaalka ay ka geysanayso adduunka. Dhinaca Shiinaha, wakiilka Shiinaha ayaa sheegay in xaaladda Bariga Dhexe ay tahay mid u nugul dagaal goboleed oo dhammaan dhinacyada ay tahay inay dhaqangeliyaan xabad joojin, isagoo carabka ku adkeeyey in dalkiisa uu kasoo horjeedo ficil kasta oo gardaro ah oo waxuu dhimaya nabadda iyo sidoo kaleetaba ammaanka gobolka. Dhinaca Ruushka, wakiilka Ruushka u fadhiya Golaha Ammaanka, Vele Naspesi, ayaa sheegay in Israa'iil ay qarinin damaceeda ay ku dooneyso inay Iiraan ay ku weerarto toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxaana marar badan ay duqeysay magaalooyin ku yaala Suuriya iyo Lebnaan oo ay ka geysatay dilal siyaasadeed. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay joojinta ficlada Israa'iil ee hurinaya colaadda, iyo sidoo kaleeta Maraykanka uu ku eedeeyey taageerada uu siinaya Israa'iil ayna ka dhalanayso. Wakiilka Maraykanka ee Qaramada Midoobey, Lin Thomas, ayaa sheegtay in dalkeeda uusan ka qaybgelin duqeymaha Israa'iil ee ka dhanka ah Iiraan, iyadoo carabka ay ku adkeysay in Maraykanka uu ka caawin doono Israa'iil inay difaacdo, waxayna ugu baaqday Iiraan inay joojiso weerarada ay ku haysa Israa'iil. Iiraan, ergeyga Iiraan ee Golaha Ammaanka, Amiir Saciid Iiraani, ayaa sheegay in gardarada Israa'iil ee ka dhanka Iiraan ay ka dhigan tahay xadgudub cad oo ka dhan ah axdiga Qaramada Midoobay. Waxa uuna intaas ku daray taageerada buuxda ee Maraykanka ee ku dhiirigelinaysa Israa'iil inay sii wado dembiyada ka dhanka ah sharciyada caalamiga ah, taasi oo ka dhigan. Israa'iil ayaa mamnuucday dhulka ay ka talinayso inay ka howlgalaan hay-adaha Qaramada Midoobey u qaabilsan kulamada Falastiiniyiinta, sida ay ansixiyeen baarlamaanka Israa'iil. Sharciga waxaa lagu sheegay inuu burburinayo boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah oo ku nool xeryaha qaxootiga ee ku yaala Daanta Galbeed. Sidoo kale wuxuu sharcigani awood siinayaa inay Israa'iil ka joojiso adeegyada hay-adaha biniaadanimo iyo sidoo kaleetaba in halkaasi Qaza la gaarsiiyo gargaar biniaadanimo, taasi oo dhalinaysa xaalad dhimasho ah oo dhammaan kaalmadaha biniaadanimo lagu gaarsiinayo dadka Falastiiniyiinta ah ee ku dhiban qaxootiga. Ugu dambeyntii, wargeyska Wall Street ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu diyaar u yahay inuu xabajoojin uu ka dhaliyo marinka Gaza. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd wasiirkiisa difaaca Yoav Gallant hadal uu ka jeedinayay munaasabad lagu xusayo 7dii Oktoobar weerarkii Xamaas ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Hadalka uu wasiirka Yoav Gallant uu sheegay ayaa ka mid ahaa in Israa'iil aysan xal u ahaynin in xal militari ay kusoo gabagabayso, sidoo kaleetana aynan laga adkaan karin Xamaas iyadoo hubeysan. Wasiirka difaaca ee Israa'iil iyo sidoo kaleetaba ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa doorbidaya in marinka Gaza laga hirgeliyo xabad joojin waarta. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka uu booqday dalalka Bariga Dhexe ugu horeeyo Qatar, sidoo kaleetana lagu gorfeynayay xal in laga gaari karo xabad joojin. Halkaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa warkii aad ka daawanaysaan TV-ga Hirisho. Waxaan idinkaaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, Waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.